Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Januarina waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrin la yaab leh, aadna u foolxun oo maanta ka dhacday golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ama golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, oo arrin aada u naxdin leh ama guud ahaanba u foolxumo badani ay ka dhacday gudaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxaase dhaliyey in guud ahaanba ay dhacdadaasi ka dhacdo gudaha hoolka baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya? Iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Masar oo arrimo kala duwan ay kasoo baxayeen oo la yaab leh, iyo wararkii ugu dambeeyey waxa uu kala kulmay madaxda ugu sarreysa ee waddanka Masar ayaan soo qaadan doonaa, oo xoogo kala duwani ay kasoo baxayaan. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi? Iyo diyaarad ay guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay horey inay hawada Somaliland uga celisay oo maanta dib usoo degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaradan ay dowladda Soomaaliya sheegtay in horey loo celiyey oo loogu diiday inay magaalada Hargeysa kasoo degto, islamarkaana maanta kasoo degtay magaaladaasi Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho laga soo calaamadeeyey dhacdo la yaab leh oo halkaasi ka dhacday. Dhacdadan ayaa ahayd mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u gacan qaaday habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay guud ahaanba ugu gacan qaaday hoolka baarlamaanka gudihiisa. Dood ka socotay gudaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay fadhigii maanta shir guddoominaysay xildhibaan Sacdiyo ayaa waxaa guud ahaanba soo kacday mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo gabar ahayd, taasi oo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya ku rushaysay biyo. Waxaana arrintani ay noqotay mid guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay dhacdadaas, islamarkaana waxaa guud ahaanba biyaha ku rushaysay mid ka mid ah xildhibaanada guud ahaanba baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan. Muuqaal ay duubtay warbaahinta ayaa waxaa laga arkayay gabadha xildhibaanada ah oo qaylinaysa, islamarkaana la celcelinayo kadib markii ay fadhiisatay biyaha oo xitaa gaadhay miiska iyo kuraasta ay fadhiyeen xubnaha guddoonka sare ee golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Habdhowraha golaha shacabka oo si adag uga hadlay weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegay in foolxumo ay tahay in xildhibaanad guud ahaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay garan weyday mas-uuliyaddii saarnayd. Baarlamaanka golaha shacabka iyo weliba xildhibaankaasi biyaha lagu shubay ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay tani waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo haatan wixii ka dambeeya ay tallaabo adag ka qaadi doonaan guud ahaanba xildhibaanada isku dayaya inay qaadaan ama ay ku gacan qaadaan gudaha hoolka baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinaya xildhibaanada golaha shacabku maxay isku hayaan ama guud ahaanba haatan waxa dhex yaalla muxuu yahay? Waxaad moodaa inuu jiro guud ahaanba saluug iyo weliba habdhaqanka baarlamaanka Soomaaliya aysa saluugsan yihiin iyo qaabka wax loo wado oo xildhibaanadu aysan ku wada qanacsanayn. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, waxa ay xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay cabasho weyn ka muujinayaan golaha ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliya ama guud ahaanba guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyagu aada isku bedbedela, iyo weliba habdhowrahaasi oo beryihii u dambeeyeyba lasoo tabinayay in qaar ka mid a xildhibaanadu ay saluugsan yihiin sida doodaha iyo weliba arrimahaasi kala duwan loogu qaybiyo xildhibaanada. Isku soo wada duubo, dhacdadan ayaa noqotay mid guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey laga hadalhayay golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba magaaladaasi Muqdisho. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya guud ahaan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Masar ayaa ilaa iyo haatan waxa ay guud ahaanba warar ku yihiin kuwa is soo taraya waxyaabihii uu halkaasi kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar waxa uu ku tegay waddankaasi Masar kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in labada wadan ay doonayaan inay iska kaashadaan, islamarkaana ay war wada jira kasoo saaraan heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, iyo weliba in Etoobiya loo ogolaado in badda cas ay soo gaadho. Masar ayaa xilligan waxa ay guud ahaanba tilmaantay in aanay marnabo ogolaan doonin in loo fasaxo Etoobiya inay soo gaadho badda cas, islamarkaana halkaasi ay saameyn ku yeelato. Masar waxay u arkaysaa in khatar weyni ay kaga soo fool leedahay badda cas, islamarkaana waxay doonaysaa inay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa jira qorshe aada u ballaaran oo lasoo tabinayo in dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladdaasi Masar xilligan ay isla wadaan. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu yahay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya in laga saaro waddanka, islamarkaana dib loogu celiyo dalkooda Oo lagu bedelo ciidamo ka socda waddankaasi Masar. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in qodobadii la isla soo qaaday ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi qodobadii isla soo qaadeen maanta in ay kamid ahaayeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddankaasi Masar waxa uu ka dalbanayaa hubka culus si guud ahaanba ciidamada Soomaaliya ay xilligan ugu diyaar garoobaan dagaalkaasi ay la filayo ama guud ahaanba ay ka cabsi qabaan in Itoobiya ay la geli doonaan, iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa jiray qorshe hore ay iskula wadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Masar, oo dowladda Soomaaliya maadaama laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarnayd, waxay isku dayeysaa inay hesho dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku rabto in guud ahaanba ay hub cusubi kusoo dhoofsato si ay uga gacan sarreyso kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo sidoo kale si loo dhiso ciidamo awood leh oo tamar leh oo waddankooda la wareegi karaya marka ay baxaan ciidamadan ku sugan gudaha Soomaaliya ee kala duwan. Waxaana taasi ay muujinaysaa guud ahaanba in Soomaaliya xilligan ay rabto inay is awoodeyso oo guud ahaanba ay ka baxdo dhibaatada weyn ee muddada dheer ay dhexda kaga jirtay. Soomaaliya waxay u muuqataa in baraarug aada u weyn haatan uu soo galay kadib markii ciidamadan kala duwan ee waddanka gudihiisa ku sugani mid walba uu dan gooniya leeyahay oo uu rabo in dantiisaasi u gaadho, balse ayna jirin cid guud ahaanba si bilaash ah kuula joogto dantaadana kaala shaqaynaysa. Waana guud ahaan sababaha ugu waaweyn ee haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisu ay u dooneyso in amniga waddanka lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waana sababaha haatan ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ugu raadinayso ciidanka Soomaaliya taageero toos ah oo ay helaan si dib loogu asaaso ama dib loogu dhiso ciidanka dowladda Soomaaliya oo mar ahaan jiray ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika iyo guud ahaanba geeska Afrika. Balse haatan waddanka Itoobiya waxaa guud ahaanba marka la babac dhigo Soomaaliya uu noqonaya waddan guud ahaanba ayna isku soo dhoweyn oo dhanka awoodda Itoobiya ayaa xilligan awood badan. Balse waxay isku dayeysaa Soomaaliya inay guud ahaanba xilligan ay wadamo kale la kaashato guud ahaan arrinka waddankaasi Itoobiya uu haatan kusoo qaaday ee uu ku doonayo biyaha badda cas inuu ku gaadho.
Welina waxaa sare usii kacaya khatarta weyn ee xilligan ka taagan geeska Afrika ee guud ahaanba ay ka cabsi qabaan dunidu in dagaal uu dhex mari karayo wadamada Masar iyo Itoobiya. Wadamada Masar iyo Itoobiya muddo dheer ayaa la kala dhex taagnaa, islamarkaana waxaa horeyba ay qarka ugu fuulnay inay ku dagaalamaan biyaha webiga Niil, oo guud ahaanba wadanka Masar uu sheegay in Itoobiya biyo xidhanka ay ka samaystay dalkaasi inay kasoo horjeedaan. Haatanna waxa ay noqonaysaa tallaabadii labaad ee Itoobiya ay qaadayso, islamarkaana Masar ay ka cadhoonayso. Taasi ayaa loo arkayaa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan in guud ahaanba labadaasi wadan ay ku dagaalami karayaan geeska Afrika mar kale. Waxaana safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku tegay wadanka Masar walaac aada u badan ka muujiyey qaar ka mid a wadamada caalamka oo iyagu sheegay in xaaladda halkaasi lagu damiyey. Islamarkaana waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u badan wada ergeygii ay u magacaabeen Midowda Afrika inuu dhexdhexaadiyo xiisadda haatan ka dhex xaloosan Itoobiya iyo Soomaaliya. Obasanjo, madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria, ayaa haatan waxaa la sheegay inuu bilaabi doono safarro uu ku tegi doono magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, oo uu beryihii u dambeeyeyba kala shaqeynayay dowladda Itoobiya nabadeynta wadankaasi. Ayaa haatan waxa uu guud ahaanba aadi doonaa magaalada Muqdisho si uu dowladda Soomaaliya ugu qanciyo in la kulansiiyo labada hogaamiye.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.